Sababta igu kaliftay inaan kasoo hadlo xanuunkayga, social media soo istaago, waxa weeyaan markaan waayay adiga inaanad iga qabanaynin, inaanad ila hadlaynin, inaanad xidhin, inaanad hadalkayga rabin, gurigii aan ku noolaa ee mas-uuliyadiisii saartay. Sababta igu kaliftay inaan kasoo hadlo xanuunkayga, social media soo istaago, waxa weeyaan markaan waayay adiga inaanad iga qabanaynin, inaanad ila hadlaynin, inaanad xidhin, inaanad hadalkayga rabin, gurigii aan ku noolaa ee mas-uuliyadiisii saartay, adiga soo eriday, wax kasta igu samaysay, i ceebaysay, waalid ii damqaday aan waayey, walaal aan waayey. Yani waxa social media i keenay waa xanuunkayga dartii, wax kale ima keenin. Baahi aan qabo ayaan keenay. Ani maanta haddaan adiga daryeel kaa heli lahaa ama qof kale daryeelan ka heli lahaa, mustaqbal baan leeyahay, iskamaan fool xumeeyey noloshayda dambe. Qof bili-aadana hortiisa intaan soo istaago kamaan ooyeen ama kamaan sheegteen dhibaatadayda, laakiin wax kasta waxa igu kalifay dhibaatooyinkaad adigu i gaadhsiisay ama xanuunkayga. Sababta ugu weyn ee igu kaliftay waxa weeyaan xanuunkayga, inaan helo meelaan ku bogsado, meelaan ku caafimaado. Sababtaasaan usoo hadlay. Laakiin aniga ma jirin cid aniga garabkayga ahayd, cid aniga yacnihii doonaysay inay wax aniga iga qaataan. Keliya waxaa jiray dad aniga doonaya inay caawiyaan, ajarkooda iyo dee waqtigoodana ku luminayay sidii aan anigu caafimaad u heli lahaa. Adigana garab waan ka waayey, aabana garab waan ka waayey, adeerna garab waan ka waayey, abtigayo dad iigu dhawo meeshuu ka shaqeeyay iyo gurigaygana hal dayr u dhexeeyo, noloshayda intuu soo istaagay iguma odhan "Muniira, waad khaldan tahay, kaalaa dad xanuunsanasaana kusoo baadhaye," imuu odhan, iska waran ima yidhaahdo. Way arkaa, way i dhaafaa. Haddaan waalanahay, haddaan xanuunsanayo, haddaan qalqaal yahay, haddaan waalidcaas yahay, dad baan ka dhashay, iyagay qabsan lahaa. Balse ma jiraan aniga cid xaaladayda danaynaysa. Horena waa idiinku sheegay, iminkana waan idiin sheegayaa, ma jirto oo ma jirto. Anuu guri baan deganahay, anigoo inan yara ayaa noloshayda yacnihi heer waxaan gaadhay aan dadkii intay isoo eriyeen, ay soo caydhiyeen, inaan anigu guri kiraysto, lafahaygiiyo naftaydii ka fikro. Markaan awoodi waayana idinkaan hor imid. Sababta igu kaliftayna waa xanuunkaygaa dartii. Qof wax iga doonayaana ma jiro, cid kaloo wax iga rabtaana ma jirto. Anigii baan waxba haysanay, maxaa la iga doonayaa? Maxay kasta igu samaysay, i ceebaysay, waalid ii damqaday aan waayey, walaal aan waayey. Yani waxa social media i keenay waa xanuunkayga dartii, wax kale ima keenin. Baahi aan qabo ayaan keenay. Ani maanta haddaan adiga daryeel kaa heli lahaa ama qof kale daryeelan ka heli lahaa, mustaqbal baan leeyahay, iskamaan fool xumeeyey noloshayda dambe. Qof bili-aadana hortiisa intaan soo istaago kamaan ooyeen ama kamaan sheegteen dhibaatadayda, laakiin wax kasta waxa igu kalifay dhibaatooyinkaad adigu i gaadhsiisay ama xanuunkayga. Sababta ugu weyn ee igu kaliftay waxa weeyaan xanuunkayga, inaan helo meelaan ku bogsado, meelaan ku caafimaado. Sababtaasaan usoo hadlay. Laakiin aniga ma jirin cid aniga garabkayga ahayd, cid aniga yacnihii doonaysay inay wax aniga iga qaataan. Keliya waxaa jiray dad aniga doonaya inay caawiyaan, ajarkooda iyo dee waqtigoodana ku luminayay sidii aan anigu caafimaad u heli lahaa. Adigana garab waan ka waayey, aabana garab waan ka waayey, adeerna garab waan ka waayey, abtigayo dad iigu dhawo meeshuu ka shaqeeyay iyo gurigaygana hal dayr u dhexeeyo, noloshayda intuu soo istaagay iguma odhan "Muniira, waad khaldan tahay, kaalaa dad xanuunsanasaana kusoo baadhaye," imuu odhan, iska waran ima yidhaahdo. Way arkaa, way i dhaafaa. Haddaan waalanahay, haddaan xanuunsanayo, haddaan qalqaal yahay, haddaan waalidcaas yahay, dad baan ka dhashay, iyagay qabsan lahaa. Balse ma jiraan aniga cid xaaladayda danaynaysa. Horena waa idiinku sheegay, iminkana waan idiin sheegayaa, ma jirto oo ma jirto. Anuu guri baan deganahay, anigoo inan yara ayaa noloshayda yacnihi heer waxaan gaadhay aan dadkii intay isoo eriyeen, ay soo caydhiyeen, inaan anigu guri kiraysto, lafahaygiiyo naftaydii ka fikro. Markaan awoodi waayana idinkaan hor imid. Sababta igu kaliftayna waa xanuunkaygaa dartii. Qof wax iga doonayaana ma jiro, cid kaloo wax iga rabtaana ma jirto. Anigii baan waxba haysanay, maxaa la iga doonayaa? Maxay.